Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Runka TV iyo Firenze, waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Ee warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 22 bishii sideedaad 2024. Warka jiro Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Sheekh Shariif waa madaxweynaha kaliya mase waa shaksiga kaliya oo waddankan abaal weyn ku leh. Sheekh Shariif waddankan oo jara ka sii dhacayo ayuu maxaakiin qabtay, 6 bilood ou hayay dukaamanka ayagoo furan ayaa laga tegi jiray. Sheekh Shariif markii la arkay inuu nabad iyo wanaag wado, international community-ga way ka calwiyeen, ayagoo u arkaya markaas inuu yahay wadaad xag jir ah. Si kastaba ha ahaato, Sheekh Shariif markuu waddanka madaxweynaha looga soo dhigay oo ka noqday, tuug ma aheenoo wax ma xadin. Maanta gurya ma laha. Ninku sheegi karo, dhihi karo Sheekh Shariif dembigaas oo ummadda ka galay haba yaraatee ma jirto. Waa laga badiyey, asigaa keenay in waddanka dhexdiisa laysku doorto, awooddiisa oo isticmaalay, waa looga badiyey, waa iskaga tegey. Waxaan rabaa baarlamaanka inaan u sheego, wax badan ayaad dhibaato idinka abuurateen, haddaad damacdeen inaad dhibaatadii ka gelgelitaan. Waxaa loo baahan yahay caqli inuu shaqeeyo. Hadda maalin horaata wasiirka maaliyadda hadal fiican ayuu jeediyey oo aada u wanaagsan. Hadalka uu jeediyey waxay ahayd sirta meesha ku jirto iyo dhibaatada meesha ay ka jirto ayuu rabay baarlamaanka inuu u muujiyo. Waa ku xirteen, waa ku celiseen, waa ku buuqdeen. Bay waxaa la rabaa idinka baarlamaan haddaad tihiin, wasiirka hadlaayo, ninka hadlaayo, waxaa la rabaa inaad buunta laga samaysto, xasuus qor inaad soo qaadataan, warqad iyo qalin inaad soo qaadataan. Ninkaas hadlaayo wuxuu ka hadlaayo iyo pointiga uu ku qaldan yahay iyo pointiga uu ku wanaagsan yahay inaad qorataan, sidii wuxuu ku xun yahay loogu sheego, wuxuu ku wanaagsan yahayna loo qaato. Ma samaynaysaan. Macnaha wasiirka wax fiican oo ku hadlay, wuxuu yidhi:
Wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadu waa kulmeen. Ganacsato cashuur diidan anigu maan arag. Aan is ixtiraamna dee, xildhibaan.
Taas maaha nidaamka. U kaadi, jawaabta ha bixiyeen.
Ganacsatadu cashuur ma diidana, yaan la hafrin. Horta qodobkaan isla fahano. Ganacsatadu, xildhibaanow, cashuur ma diidana. Aniga guddi ganacsatadu iska soo saareen baan wada xaajoonnay. Ganacsatadu waa ogol yihiin cashuurta, waanay bixiyaan, hadday bixiyaan oo markay TCC-ga soo dalbanayaan waxay soo shubaan lacagta gadista. Tii baan digitalize garaynay. Hadhow markuu TCC-ga soo doonanayo cashuur ma bixinayo, warqadda merchankiisuu soo daabacaya keliya. Iyagoo og inay cashuurtan bixiyaan dood kama qabaan. Ganacsatadu waxay sheegteen culaysyo kale oo ka baxsan cashuurta oy mudan yihiin in laga garaabo lagana xalliyo. Arrimahaas waa arrimo guuna oo isa soo jiitamay oo isa soo ururay oo qaar weligood laga qaadayay, qaarna cusub yihiin. Qaar fara badan waa laga xalliyey, inta kalena waxaa laga ballamay dhammaantood in laga xalliyo oo habraacyadii dawliga ahaa ee lagu xallinayay lagaga xalliyo.
Waxaan rabaa inaan fahansiiyo xildhibaanada sharafta leh. Wasiirka markii laga hadlaayo barnaamij haytaankii ka saabsan xildhibaanada ka doodaan.
Annaga iyo ganacsatada heshiisaan nahay, canshuurta way bixiyaan. Wax aan ku dagaalsanahay haba yaraatee ma jiro. Wax kastana waa ogol yihiin. Annagana dhibaatada xaggeen ay ka tirsanayeen waa ka masaxnay. Laakiin waxaa jira, uu yidhi, dhibaatooyin kale ay tirsanayaan, kuwa hore u jiray iyo kuwa hadda cusub oo ku yimid.
Wasiirka waa ka sugi weyseen ilaa warka uu ka macneeyo. Warka waa ku xirteen. Haddii dad lasoo ijaartay ay jirto oo warka markaan meeshaas geeyey joojiye la yiri, iga celiye la yiri, waa gooni. Haddii idinka caqli macnaa dareen xum ay idin keentay inaad waxaa samaysiin, waa wax kale. Laakiin waxaa la rabaa wasiirada markay hadlayaan in la dhegeysto waxa ay sheegayaan, waxyaalaha ay sheegaan wax laga noodgaraysto, waxa laga noodgaraysto in la weydiiyo. Haddaad dhihi lahaydeen, war ganacsatada waxa ay diidayaan jidgooyada u taallo ay diidayaan maxay tahay, waa sheegi lahaa, waa ku celiseen. Sakan waxaa la rabaa, baarlamaanka laga rabaa, horta waddankan haddii canshuur aan la bixinin, ciidan ma la dhisi karo, dowladdii wax ay ku shaqaysa ma haysato, daktarra lama samey karo, iskuullo iyo dugsiya lama samey karo, jidid lama samey karo. Wax kasta waxaa lagu bixiya canshuurta. Canshuurta waxaa la rabaa oo la bixinayo dowladda in la weydiiyo. Waddankan Soomaaliya la yidhaahdo wuxuu leeyahay nidaam iyo lacag uu leeyahay. Waxaa la rabaa nidaamka iyo lacagta wax ku bixinayno horta ummadda in loo sheego. Waddankan EVC waxa la yidhahdaa la isticmaalaa. Waddankan lacagta taale hawaday ku duushaa, lacag la arka ma jirto. Lacagtan EVC-ga haddii la yidhahdo waa la goynaa, waxay ka go'eysaa ninka maskiinka ee iska leh. Warka markaan kala qaadno, waxaa la rabaa horta waddankan dollar muu ku shaqeeyaa mase shilin Soomaali ayuu ku shaqeeyaa? Horta waa marka koowaad, beeska koowaad oo in la rabo la hel rabo wax waaye, waddankan muxuu ku shaqeeyaa, lacagta uu leeyahay maxay tahay? Waddankan sida America oo kale ha laga dhigo, dollar ayaa lagu shaqeynaa hala dhaho, waa wax la yaqaano. Waddankan shilin Soomaali la yihahdo qabaa, sida Kenya oo kale, kaasaa lagu shaqeynaya hala yihahdo, waa wax kaloo la yaqaano. Dowladda Kenya lacagta ay taxiska ku qaado dollar ma aha, lacagta ay taxiska ku qaado waa shilin Kenyan waaye, 16 shilin waaye. Annaga markiina la fiiriyo taxiskeena $5 lagu qaadaa, lacagteennana dollar maaha, lacagteena waa shilin Soomaali. $5 markii la gidiyo oo halkii dollar 27 shilin lagu dhufto, waa 135 waaye. Allora Kenya 16 shilin waaye. Annaga haddii shilin loo gidi tago waa 135 oo shilin waaye shantii dollar. Allora dowladda waxaa laga rabaa horta inay caddayso lacagta lagu qaadayo taxiska lacagtee waaye, tan sharciga ah ee waddankan u degan tee waaye. Iyadoo sida ay tahay ayaa problemka jiro. Furdada markay ka soo baxdo meeqa meelay soo martaa oo lacag looga soo qaadaa? Furdaday ka soo baxaysaa waxay imaanaysaa Bakaaraha mase Suuq Bacaad. Suuq Bacaad waddamada inteeda kalea laga imaanaa, Suuq Bacaadaa laga soo gadanaa. Markay baxayso dowladda canshuuray ka qaadee. Hadday Jowhar galayso mase Hirshabelle galayso, canshuuraa laga rabaa. Markay galayso, maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed, canshuuraa laga rabaa. Markay galayso, maxaa la dhahay, Jubbaland, canshuuraa laga rabaa. Puntland markay galayso canshuuraa laga rabaa. Ayaga waxooda canshuur ay ka soo qaataan anaga kama qaadno, ma heli karnabo, maba noo imaan karto, anagay wax naga qaataan. Marka waxaa la rabaa habka ay canshuurtan tahay mase taxiska uu yahay waa inay horta meel uu koraa. Dowladda waxaa laga rabaa inay caddayso waxa ay taxiska ku qaadayso, ma dollar ba mase waa shilin Soomaali. Xasan Sheekh canshuurta waa in la dhiibaa kaliya kuwaashi. Aniga hadda Zambia waddankan aan joogo Telefishin markaan gadanayo mase cameradan aan gadanayo mase computer aan gadanayo, boqolkii waxaa lagu canshuuraa Talyaaniga 22 euro boqolkii taas eh. Maadaama aniga invalid aan ahay, dowladda canshuurta aniga aan bixinayo waa 4 euro kaliya. 18 euro waa lay dhaafaa. Allora sideedaas iyo tobankaas euro oo la dhaafayo anay jeebkaygii kusoo noqonay, ee jeebka dukaanleyda mase ninka bic mushtariga wax ka gadanaya jeebkiisa ma gelayso. Dowladda lacagta ay qaadanaysa, ay taasada u qaadanaysa, waa lacagta ninka maskiinka ee laga goynayo waaye. Laakiin dadka ha ugu sheekaynina in lacagtan laga goynayo ninka wax laga gadanayo. Been waaye, taas waa been. Hadda aniga haddaan diro $100, haddaan diro, haddaan shan laga goosto, shanta ana iga go-an tahay, ee kan bixinaya kama go'naa. Marka lacagtaas dowladda ay goosanayso ummadda wax badan ay ugu qabataa. Ninka aan shaqaysano wax haysana waa laga nooleeyaa. Ninka aan meel uu seexdo oo haysana meel uu seexdaa laga siiyaa. Macnaa lacagta ay dowladda qaadayso nin jeebkiisa ku dhici mayso. Hadda macnaha wasiirka wax badan oo sheegi lahaa oo cadday lahaa oo ah in dadkan intaas soo jidgooya ugu taal. Allora shacabkii waa dhibaataysan yahay. Allora madaxweynaha waxaa looga baahan yahay shacabka inuu danahooda ka fikiro, ee ma aha inuu ka fikiro dantiisa. Lacagaha ay qaadaan meel ay geeyaan lama yaqaano. 100 jeeraan waxaan nidhi shafaafiya ha la suubiyo, lacagtan akaunka ku dhacayso siday ugu soo dhacdo, siday uga baxdo. Wixii hadda madaxweynaha lacalla waa baxay, waddan uu aaday, 1 milyan uu qaatay, halka milyan wuu lacagoo soo isbendareeyey, waa soo noqoyey. Waxaa la rabaa lacagta soo hartay inuu meesha ku celiyo, xisaab celin oo suubiyo. Ma suubiyo. Maamul goboleedyada lacagaa la siiyaa, xisaab celin ma suubiyaan. Ayaga lacagtooda ayaga haystaan, jeebkay gashtaan, intooda kale dadkay u qaybiyaan. Marka waddanka waxaa la rabaa canshuurtiisa inay meeshay ku dhacaysa la ogyahay. Laakiin haddii madaxweynihii yimaado oo canshuuraa la sameynaa mase wixii asiga see lacag soo gelileed uu raadiyo, wax kastana jeebka la gashto, qof kastana wixii uu qaatay uu sheegaynin, waa dhibaato. Waddankan halka madaxweyne ee soo maray ee nadiifka ah ee maanta lagu dambaabaynin waa Sheekh Shariif. Waxaan hubaa Xasan waxaa laga celi la'yahay waa qof iyo cod. Xasanow, waxaan kuu sheegaa, wallaahi iyo bilaahi aan ku dhaaranaa, cid ku soo dooranayso iyo cid sanduuq aad wax kugu ridaysa haba yaraatee ma jirto. Haddaa is leedahay sanduuq adiga kaligaa suubso, raggii kuu woodi lahay suubso, saas inaad madaxweyne ku noqotid, waa waxaan shaqay doonin. Haddii waa hubaa, waxaan hubaa wax waaye, haddii sanduuq walaxa lagu ridaa la yihahdo, Sheekh Shariif aa imaanaya. Marka Sheekh Shariif waddankan Shabaab uu ka saaray, waa u dhintay, waa u rafaaday, madaxweyne noqday, dastuur iyo waxa uu sameeyey, doorasho waddanka dhexdiisa ku sameeyey, macnaa waddankan abaal uu ku leeyahay. Shacabka marka dan caday u dooranayaan Sheekh Shariif. Marka waxaan leeyahay ummadda waxaa la rabaa inay ogaato Xasan Sheikh iyo wasiirkiisa maaliyadda iyo Xamza sheeka xariir ay wadaan, waxa ay takiska ku qaadayaan ummadda ha u sheegaano. Soomaaliya bannaankaa laga masruufaa, ma aha inay international community ay masruufaan. Soomaaliya masruufto. Lacagaha ee ummadda loo soo diro, ee dadka loo soo diro, intaasoo milyaar waaye, dad jeebkooday ku dhacdaa. Haddii tii dadka loo soo diraya haddii la rabo haddana inaad jeebka lagu shubto, ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaa wax waaye, ha iska qabta. Wasalaamu calaykum waraxmat.